Iyadoo qabiil loo tuubaraacayo baa dadka loo soo dhex maraya. Annaguba haddaan doono waanu tuubaraaci karnaa, laakiin sida runta ah.
Tubaraaca la iska daayo, Tubaraaca la iska daayo, sax.
Haa, tuubaraaca eeg, anigu hadda xaqiiqadan ka hadlaya, Mawlido Sultan. Anigu waxaan kuu sheegayaa eeg.
Tubaraaca ma fiicna, moogta meelahan oo kale in la isu qabsanna.
Ha, dagaaladu hadda keliya annaga naguma dhicin. Dadka dagaalka hadda uga hor waxa ninkii dhici jiray dhib kuma haysta dhawaan beredku hadheeliin. Dad indhaha ku kala qaaday dagaalkii hadda ahaa ee isdileen Dhulbaante iyo Isaaq iyo Somaliland indhaha ku kala qaaday baa jira oo aan weligoodba dagaal arag ama meel laysku dilayo oo bakeele sidee ka yahaya. Waa 91-kii iyo 88-kii iyo waxaan ku yidhi 86-kii baanu isdilayna. Waxa walaahi oo bilaahi oo tallaahi nin Habar Jeclo ah wiilu abti u yahay sida wiilkaa haddeer maanta oo kale oo gabadhna ka qaba in wiilku adeerka u ahaa intuu dagaalka yimi oo lasoo laayay raggii la socday, wiilku adeerka u ahaa uu dilay, ardaagiisii ku dilay, abtina wuu ahaa, gabadhna wuu ka qabay. Odaygii iyo wiilashiisii iyo odaygii kale iyo wiilashiisiiba isla Habar Jeclaa kow iskaga siisay. Waa taariikh, waxaan been ka sheegaya maaha, way qoran tahay. Eeg, marka dadka ku dhadhabaya maxaa wiilkeed Burco dhigayow walaa, weligeedna waa la isguursan jiray, weligeedna Burcay waa la joogi jiray, Laascanoodna waa la joogi jiray, waana la isdili jiray, waana la isdhali jiray, awlaadana laysuma dhaafi jirin. Horta taa qabsada. Dadka ku sasan waa la isdilay maxaa Burco dhigayow, taa qabsada.
Sax.
Reer dhan oo Habar Jeclaa waxay isku baabi'iyeen wiilay abti u yihiin, laba ninoo walaalaha isku hooyo isku aabba ah ayaa isku caruurtoodii, labadii ninna maxay tahay, mid baa dhintay, midna caruurtiisii wiilashiisii baa la wada dilay. Wiilkaasoo kaluun ahaa wiil la dhalay gabadhna qabana buu ahaa. Waana xaqiiq, beenna ma sheegayo wallaahaya. Habar Jeclo gudaheedaan kow iskaga siisay. Taa waa qodob. Dad qisadaa haya inay soo qabsadaan oo ka sheekeeyaan way dhici kartaa.
Salamada waa ahaayeen toddoba qof bay iska dilay, waa runta.
Haa.
Waa garan, sax.
Marka dadka fiiri, dadka ma aragtay tuubaraaca in la iska ilaaliyo weeye. Annagu waan isdilaynaa reerkan, waana isdili doonaa inta Ilaahay nabadna dhex dhigayo, waana isguursan doonaa, waana isdhali doonaa, waana wada joogi doonaa. Xaggan iyo xaggan ba awlaadu way joogi doontaa. Horta taa qabsada oo liqa, oo weliba biyo ku liqa hadday qadhaadhahay. Taa waa qodob. Qodobka wiilkan aan usoo noqonayaa, waxaan arkayay Saki oo leh maxay tahay wiilku Firdhiyo iyo wuxuu wiilkani babli fikir maaha, Firdhiyo kama hadlo, siyaasad kama hadlo, nacayb kama hadlo, jacayl kama hadlo, life ma soo galo. Taa waa qodob. Wiilku gabadhiisaa tiri anigu Kulmiyaan taageersanahay, isna Wadani. Firdhiyo mana caayo, mana ammaano, mana habaaro. Dhulbahante ma caayo, mana ammaano, mana habaaro. Calanka Somaliland iyo calanka Wadani buuna gacanta ku xidhan yahay ninkaasi. Horta warkiisu waa sida. Hees waxaa jirtay gabadhiisu ka duubtay oo Khaatumo iyo wax ku jiraan. I know heestaas haddii la doono maxaad isaga duubtay nin lagu jootalgaraynayo way dhici kartaa, way ka saareen meesha. Hees Khaatumo iyo wax ku jiraan oo weliba gabadhiisu ay tiri anaaba ku khasbay inuu duubo, raalliba kamu ahayn. Wiilkan qodobka ugu muhiimsan ee lagu soo raacay hadda, ee lagu haystay, ee lagu dilay, ee lagu afduubay, ee lagu dhibaateeyey waa Wadani buu taageersan yahay. Halkaa weeye halkay u dhimatay qodobku. Dad kale maxay tahay waa Dhulbahante, maxaa dhigay Burco, waa Dhulbahante, waa laysdilay, waa Dhulbahante.
Macnaha xisbiga Wadani baa lagu haystaa, xisbiga Wadani baa lagu haystaa, sax.
Dhulbahanta Hargeysa afkaasuu ka joogaa, oo Gabiley buu afkaa ka joogaa, oo Burco afkaa ka joogaa, oo weligii kas haddii si kasta laysugu rogmado ma soo dhammaan karo, oo Isaaq dhulka Dhulbahanta degan yahay afkaa ka jooga, oo Ceergaabaa la wada degay. Hadda waxaa arkaya libaaxa Laasqolo wiilkaa isagoo tuubaraacay. In adeer adigoo adoo Ceergaabo joogo, reer Sanaag oon is ogno labadeeduma nahay, caruurtaada waxaa lagu dhex dilaa Ceergaabo dhexdeeda, ma ka aarsataa? Waxaa laga afduubaa Ceergaabo dhexdeeda, Ceel Afweyn baa lagu soo xiraa, ma ka hadashaa? Wiilka yare Dhulbahanta wuxuu ka qaalisay 20 wiil oo Warsangeliya, waayo laba maandhowta la dilay, laba caliis ma weydiin. Maalin laba oday, midna mid Nuux Cumar yahay, midna Boogis laba yahay baa la dilay, xitaa Habar Xiirani kama hadlin. 40 nin oo Warsangeliya Ceergaabo laga soo qaado.
Noqo inaadan aan ku celina, soo noqo, soo noqo.
Waxay celinay muud galin adeer, anu cidna celin ma baahnayn.
Maya, soo yaro
Wiilka yare Dhulbahante wuxuu ka qaalisan yahay qabiilatul alwarsangeliye. Marka inaad iska celi reerka, dhibbanaa tahay, fictan baa tahay, dhib baad dareemaysaa, iska celi reerka, laakiin annaga ha noo sii dhex marin. Habar Jecla annaga ah, annagayna dhaleen, annaga isdhali doonna, annaga isqabna, annaga isguursan doonna, annagaana isdilayna. Waana ka baxay, Suldaan.
Way waa mahadsan tahay. Waxaan siin doonaa gabadha ay ku qoran tahay Ehlu Janna miya? Sax, sii dah.
Horta habeen wanaagsan, waa idin salaamay.
Waa ka qaad. Maxaad wuxuu warbixin ka haysaa wiilkaas iyo arrintiisa?
Horta Mawlid, oo runta marka laga hadlayo meeshaan horta qof wax warbixin hayaa ma jiro.
Dadka wuxuu ku sheegaya miya? Haye.
Dadkani waxa malahoodii iyo maskaxdooda waxa ku jira qof Ilaahay ka baqayo oo ama reerkii ama faamligii ama asxaabtii ama ehelkii oo meeshaan intuu soo fulo odhanaya anaa abdaydin ka dhigaya malaha iska daayo, saas see ku dhicin ma jirto. Laakiin dad iska wada tuubaraacayo, nacayb iska hayo, reera iskaga soco, sawirra iska wata ayaa meeshan ka buuxa.
Waa gartay.
Anigu wax waroo aan hayo ma jiro, laakiin fakarkayga waan ka dhiiban karaa maadaama reerkan aqoon u lahayn, gabadhan aqoon u lahayn, ninkan aan aqoon u lahayn.
Waa gartay.
Waxa weeyaan horta dadkan shaydaan ku yidhi dee haba jeclaa ee dowladahoo xabsiya haysato oo dadka xidho oo maxkamada gaara laho ee qofkay doonto xidho.
Laakiin wejigooda waad aragtay soo ma? Wiilkii gabadha wejigooda waad aragtay soo ma?
Dee ma jiro. Waan arkeen wejigooda, warkoodana waan dhegeystay. Horta Allaha idinku duwaaba jecla inay dee dad shacaba hooyada laftigeeda la xidho la soo daayo.
Macnaha waa kuwan bal hal mar hal mar sawirkaan tuso dadka se.
Waan anu gabadha dee waan daawadaa, reerka waan ku xidhan oo meeshoodan dee waan ka warhayaa waxa iyo arrimahooda dee waan daawadaa laakiin
Waa kuwan waa kuwan.
War Mawlid, waa kusii salaamaya saaxib, waa kusii salaamaya saaxib Mawlid.
Macnaha
Sababa garan.
Waa kuwan horta wiilkii gabadhu sax.
Marka De ninkan iyo gabadhan anigu waan daawadaa, in badan baan ku xidhanay inantan, ma garan.
Haye.
Waxa weeyaan horta hadduu jiro qof garanaya dee cid inankan wixii uu galay dee anugu garan mayno, laakiin anu shaksiyan ma jeclaan lahay in la xidho dee fikirkayga la weydiiyo dee in la xidho de maan waxa uu galay iyo waxa lagu xidhay iyo waxa ma garanayo, laakiin qofka biniaadanka isaguna wuu khaldami karaa, isagana waa lagu khaldami karaa. Ada soomaad garan meeshan in badan baan daawanayay ee dad baa dadku waxay aaminsan yihiin inay dee habar jeclo ninkan u xidhayo, habar jeclaa abti xun, habar jeclaa carruurteeda cunta.
Waa gartay.
Waar habar jecla annaga Dhulbaanta dadka ugu caqliga badan ayaa qiray dee ninka habar jeclaa dhashay inuu abti wacanay hoon hoostiisa aan abtiyo laga caqaadan karin, laakiin qofkii dambi soo galo iyo qofkii arrimo soo galaan iyo qofkii laga shakiyo, qofkii dowladdaas u muraad yeelato, abtii ayay toona ka celinaysa faraha lala geliya. Hadda soomaydan garanin.
Waa gartay.
In habar jeclaan nuu raacanayna, habar jeclaan nuu daba socona, habar jeclaan saacadooda ka fadhisa, habar jeclo Allah idinku daweynay dee shacabta oo idinkoo kala tahay wala oo waxaad u lahaydeen inagu dowladba maanu araga halkaa laas waxaan ku aragnay un habar jeclo. Marka anigu waxaan ii sheegaya inankaa wixii lagu haysto hadduu jiro qof abdhayd oo dadka u sheegay odhan xaafidii baan joogaa waxaasaa lagu haystaa, ana dadka ha u sheego, haddii kala adeer dee naga dega Dhulbaanta hadday noqoto dee dadkiisa ee habar
Macnaha wax cad annaga halanagu qabsan leeyahay, wax cad halanagu qabsado.
Dee caqli hana lagu qabsado. Maxay tahay habar jecla ninu xidhan yahay? Maxay tahay habar jeclaa cid ina yaroo dhashay haysata? Midda labaad, halkan dad uskagahoo ka hadlayo leh habar jeclaa maxaabiis uu aarisa inaya halkuu jooga markii dagaalka socday inankeeda bucuu joogay. Waa le dadkan ma inaan la garanayn baa Dhulbaanta moodisaan Burco meel walba jooga ee dukaamada haysta ee baabuurta wada ee dukaanka wata ee dhaweeya wada ee tigta saaran ee guryaha dukaamada haysta de waa la garanaya Dhulbaanta in ciidan danka ma laha. Wixii dagaalina waa dagaal, wixii dada shacab soconaya dhulkooda ganacsanayaan hadda waa dad gooniya soo maydaan garan. Marka adeer waxa weeyaan annaga nooma soo tuubaraaci kartaan, ina yarna nooma xidhna, islaana nooma xidhna. Wixii wax soo galaana ama Dhulbahantaa noqdo ama habar jeclaa noqday, gacantaa loola tegayaa, waa la farayaa, afka gacanta laga gelinayaa, waa laga soo matajinayaa, qowlalkiisaa la eegayaa, wuxuu wadaa laga warhaynayaa, wuxuu qabanayaa la ogaanaya. Haddii wax lagu waayana dee gurigooda wuxuu noqonaya, haddii wax lagu helana halka dee dadka wax lagu helay lageeyaa la geynaya. Anugu soo afgo'ayna dee.
Way ehla janna, waxaan ku weydiinayaa wiilkan abtigana u tihiin seedigana idin ahaa, adigu maxaa wax qalada uu ka galay ama wax adigu aad ku aragtay ma jiraan ood leedahay ni arrintaasaan uga shakinay, ma jirtaa?
No, horta gabadha hadashee dee Ilaahay inanka yar anaga horta miskiin buu iskaga keenay isagoo hadlaya maarag ma fahan.
Wiilku waa kan haa iyo gabadha waa sax. Haye.
Haa, gabadh ninku waa iska ina yaroo iska miskiina wey hadda ma fahan.
Waa gartay.
Laakiin way dhici karaysaa haddii aanay nabadgeli jirin. Nin baa laga hayay, nin baa ninku yidhi hebelow hebelku caayayaan ark, wuxuu yidhi caydu way noo socoto, wax kale maad soo arag. Haddii waxaan socdeen oo dagaala dhaceen oo dadku iscolaadsaday oo weliba labadaa reerna ay col yihiin, way dhici karaysaa dad edab daran oo dee ciyaalo ama ku fududaada ama dee dad iska wax magaratay way buuxaan meel walba, ma fahamtay?
Waa gartay.
In inanka la shaqo shaqay waay gabadhun baa waxaa sheegta dee anagu inanku meel ku hadlaya maanu arag. Gabadhun baa taa waxbaa la eeday, ninkaa lala hadlay ee wadwado. Marka hadduu isagu xitaa waxaa diiday ama iyagu jir diideen, way u tegi waayeen meelay murtaax ku dareemayaan? Maxay u tegi waayeenoo u guuri waayeenoo baabuur u raaci waayeenoo meeshay ku faraxsan yihiin maxay u tegi waayeen? Anigu eedaha waa necbay. Meesha aan jooga haddaana nafis ku dareemayn waa guuraya.
Inay guuraan bay markaa ahayd dad leedahay, macnaha inay guuraan bay ahayd dad markaa leedahay.
Hadday ku dareemayaan nabadgelyo la'aan ama takoor ku dareemayaan ama ay xumaan arkayaan, inankay reerkooda oo dhan baa degan.
Aabihi aabbo ma laha, laakiin waalidkiisii, walaalihii, kuwii isaga la dhasho, iyaguna dee Dhulbahantaa wuxoodii hore ilaa aabihii baa lasii dhalay, waa ilaa iyo meel fog dee.
Markaa Burcay kuwaa kale la degan yihiin, markaa Burcay degan yihiin.
War wuxuu meeshay joogaan oo ademadooba dhal hooyadaba xayaho, dadkii oo dhan baa dee jooga, nool oo soconayo, neefsanayo oo dhulka jooga. Marka waxa weeyaan hadday iyagu dareemeen ee qofku isaga war iska haya, hadduu dareemo qofku inuu meeshan takoor ku dareemayo, waa inuu tagaa, ma aha inuu ummaddan eedeeyo dee adaday.
Waay ninkaa berri marka la soo daayo go'aan noocay u qaadanaya?
Oo
Hadduu guuro yidhaa gabadha maca reerkaa ka san ruranaya, arrintaas maxay noqonaysaa markaa uu yidhaa Laascaanood baa guuraya ya.
Dee ha guura dee. Qofku meeshu ku noolaanaya isaga waxaa ha guuro. Wuxuu u guuraya mar horeba inuu guuro haydo hadduu dareemayo isagu Dhulbahanta uu ku noolyahay Burco idina ma haysto, laakiin hadduu isagu shaqsiyan dareemayo inuu wax dareemay aanu dareemi jirin, dee inuu tagaaba yahay meeluu murtax ku dareemayo. Maaha halkan in laga soo dhaga hadlo naag waalan iyaduna iska hadlaysa ha kaxaysta dee ninkaygu anu meeshuuna nabad ku dareemayn, maxaa dhigay aniga? Anagu naago wax duubaya iyo wax suuq raadinaya iyo wax views raadinayo tabar uma hayne. Qofkii aan meesha ku noolaan karayna wax dareemo u adeer dee tagdee, yaa ku hayso xadhig kugu haya? Dadkaba waa la dhalay, ma abtaa jirada 2004 abti ma jira dee, kun iyo kaaga cabti baan gun iyo hoos kasii galaa. Dhulbaanta dee nabad nagama dhaxaysa dee. Nabad bay ku haystaan. Qof Habar Jeclo Laascanoo jeedaa ma jiro, mid kasoo qaxayna ma jiro, mid ku noolaan jira ma jiro, ganacsi kuma lihin, kuma noolin. Haye, maxaa nolol ku tubaracay? Habar Jeclaa guna gunta maxaa kuto dhex dhigay? Dee annagu kulama joogno, waan kala baxnay waagan heshiinadaada dhaantadan tumanayna iyo jaandheer. Markaynu colnahayna wixii dhacay suma raacna deerta muusoo raacna, anagu dowlad baan nahay oo saldhigyaa noo furan. Xagga safka dheeraad ku jirtaa imaad areen.
Waayahay, waa aad baa mahadsan, aad baa mahadsanta. Waayahay. Maya, dadka qaar waxay leeyihin war nin sawirka macnaha dadka waxaan tusaynaa inay garanayaan ay xog ka hayaan, ma garata? Marka saas weeyaan sawirka ku saaran yahay, laakiin sawirka macno badan oo saasaa kama lihin.
Sawirka waaba dhibanayaal weeyaan, waaba khasab inay saarnaadaan. Waxaan arkay inankii yiri gabadha igu sharafo ka go, maxaa markaa wiilka loo soo dhigaya? Labada anba ha wada saarnaadaan, anba ha laga wada qaada mawlidu.
Maya, horta waxaan rabnaa Maya, waxaan rabnaa sababtan sawirka usoo dhigayna wax kale maaha, in dadku ay gartaan oo niyow macnaha
Weliba wada saarnaadaan. Maya, haba wada saarnaadaan labadooda, ha loo kala Horta mawlidu walaalo life weligii intaas.
wixii xog ay hayaan, ma garata?
Dhulbahanti baa igaga qaylinayaan la hadlaya ukaadi kelmad keliya aan muud baan gelaya. War Dhulbahanta u dhegeysta, fikirkayga anu xor baanu ahaa, moobeelkana imaydaan gadin, khadka lacagtiisana igama bixisaan.
Maxay ku leeyihiin?
Ra'yigaygana igama lihiin. Habar Jecel markaan doonaan ka dhaansanaya, markaan doonaan runta sheegaya, markaan doonaan beenta sheegaya. Rimuud igu hagi maysaan, carabkayga ma liidin, edab yeesha. Anaa sheegaya nimanka Habar Jecel isku dilay wiilka Dhulbahante abtiga iyo seediga u haayeen. Anaa runta sheegaya, anaa markaan doono been sheegaya. Aniga ime waan ku haddaad i duubtaan aniga miya dhuusad igu tus kaale dabeylkaygala mara, maxay igu samayn kartaan? Hadday duubteen maxay igu samayn kartaan?
Bes habar, bes bes.
Maya, Qofku Maya, qofka xorriyad ha dareemo.
Bes. Bes habar, bes.
Mawlida anaa ku socdaa walaal.
Mawlido. Mawlida walaal waan kusiiyay. Mawlida, waxaan kaloo ku darayaa inantaa Darwiish Geeral reerka ay sheegtay waa reer Salamadowa, inaanay abtiyahooda inan ka qabaan nin ku khaldamay wuu dilay.
Marka arrintaas way jirtaa soo maha arrintaas?
Way jirtaa, toddoba nin baa iskaga dhinto ilmaadeen rumayo walaalaa, ma fahanti, oo isku dhammaadeen. Marka waxa weeyaan dadka halkan aan caqliga lahayn ee habatana inaanay abtiyo yihiin halkaa ku ogaadeen inanka uurka hooyada xitaa markuu jira mayna
Walaal, haddaba eeg, war baan kuu sheegayaa, gabadha hadalka ka soo yeedhay waa.